Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa warka Kalsan TV. Si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray wararkii maalin waliba Jimcaha idinla socodsiin jirnay ee Bariga Africa. Alaaba waxaa inoo soo diyaariya waryaheena magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idilahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magaciigu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dalka Jabuuti waxaa toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha barakacyaasha qaxootiga iyo muhaajiriinta oo maalmihii dambe saameyn xoog leh ku yeeshay dalalka Bariga Afrika. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD ayaa waxaa ka qayb galay wafuud ka kala socotay dalalka xubinta ka ah IGAD oo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Xogayaha guud ee IGAD, Maxbuub Macalin, ayaa sheegay shirkan inuu ku saabsanaa sidii maalgelin loogu sameyn lahaa dhibaatada ballaaran ee ka jirta dalalka gobolka. Maxbuub ayaa sheegay dowladda Jarmalka ay ballan qaaday inay bixiso lacag dhan 20 milyan oo lagu taageerayo arrimaha barakacyaasha qaxootiga iyo muhaajiriinta, balse wuxuu tilmaamay in mashruucan aysan ku filnayn lacagtaasi, loona baahan yahay dhaqaale dheeraad ah, sidaas darteedna la abuuray sanduuq dhaqaale lagu aruurinayo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cadde Mukhtaar, oo horkacaya wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda ee shirkan ka qaybgalaya, ayaa sheegay shirkan inuu kusoo dhammaado guul oo Soomaaliya ay faa-iidooyin badan ugu jirto. Dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Koonfurta Suudaan ayaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis nabad kusoo dabaalid iyo awood qaybsi ah kadib colaad ragaadisay muddo dheer dalkaasi. Heshiiska ayaa imaanaya maalmo kadib markii madaxweyne Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka ay ogolaadeen heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqangala dalka ugu yar dunida ee Koonfurta Suudaan. Dhammaan dhinacyada siyaasadda isku haya waxay isku raaceen in ciidamada militariga ee ku sugan magaalooyinka laga saaro, taasoo qayb ka ah heshiiska nabadgelyada, ayuu yidhi Jamaal Cumar oo ah madaxa sirdoonka ee dalka Suudaan. Dagaalka ka soconaya dalka Koonfurta Suudaan ayaa sababay dhimashada in ka badan 10,000 oo ruux, halka ay ku barakaceen dad gaaraya 12 milyan oo qof, waxaana gebi ahaanba dagaalka ku burburay goobihii laga soo saari jiray saliidda ceeriin ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkani ka degay magaalada Asmara ee dalka Eritreya, taasoo ah safarkii u horreeyay oo mas-uul Etoobiyaan ah uu ku tago Eritreya muddo 20 sano ah. Abiy Axmed ayaa booqashadiisii taariikhiga ah ay qayb ka tahay dadaalada iyo isbedelada uu ka wado dalkiisa iyo gobolkaba. Madaxweynaha Eritreya ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Asmara ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayay, waxaana booqashada si toos ah loogu daawanayay telefishinka dalkaasi. Tani ayaa calaamad u ah bilowga xiriirka labada dal iyo soo afjaridda colaadda u dhexeysay, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday tallaabooyin ay madaxdii ka horreysay aysan qaadin. Eritreya iyo Itoobiya ayaa waxaa u dhexeeyay colaad socotay muddo 20 sano ah, iyagoo ku muransanaa deegaanka Badme oo horey Qaramada Midoobay ugu xukmisay Eritreya. Hase ahaatee Itoobiya ayaa diiday, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhowaan aqbalay heshiiskaasi, taasoo u gogol xaartay isu soo dhowaanshaha labada dal iyo soo afjaridda colaadda labada dal u dhexeysay. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Laanta qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in boqolaal Soomaali ah oo ka yimid xeryaha Dhadhaab ay dib ugu celisay Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan guddiga qaxootiga Qaramada Midoobay ayaa xusay in qoysaskaasi oo tir ahaan gaaraya 341 ruux ay si nabadgelyaha ugu soo gudbeen xadka dalka Kenya. UNHCR ayaa sheegtay in tiradaasi qaxootiga Soomaalida ah safarkooda uu ahaa dhinaca dhulka, waxayna soo gaareen magaalada Dhobley oo qiyaastii dhowr kilomitir u jirta xadka Kenya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in safarkaasi uu ahaa kii ugu horreeyey oo dhinaca dhulka ay kasoo gudbeen qaxooti ka imaanaya xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya ilaa iyo bishii Maaj ee sanadkan. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in 81,111 qof oo qaxooti Soomaali ah ay dalka dib ugu soo celisay ilaa iyo markii uu bilowda qorshaha dib u soo celinta qaxootiga. Dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR ayaa sanadkii 2013-kii ku heshiiyey qorshe dib loogu soo celinayo dalkooda boqolaal kun oo qaxooti Soomaali ah ee ku jira xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi.
Intaynu mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.